Sheekh Daar Diiniyo. Sheekh Daar Diini.
Ah, Sheekh Daar Diini.
Ha, Sheekh Daar Diini inanta la hadal Walaal.
Warda follow isoo dheh. Follow isoo dheh, follow, follow, follow isoo dheh.
Ha, sheekhaa la kala filim garee.
Salaam maxkamadahaas ay ka socdaan see u aragto. Ah, isoo follow garay oo kuu soo celinaya u kaadi. Hortaan. Waa loo baahan yahay.
Warda sheekh, culimadii maaday walow kaa yara mashquulay isagu kusoo baxaya.
Culummo may u baahneed gabadhan mase waxay u baahneed talo?
Ha inantu Ha, inantu waxay u baahnay culimada u baahnay.
Wallahi yaab waa wallahi. Ummaddaas aa u sheegtay oo gawaaradii isku aruurinayeen oo la qoslaayeen oo horumarkooda oo ka xuntaa ku lahaayeen, miyaa hadda lacag kaa rabaan adig ay ku leeyihin dembi baa laga gashay?
Okay, inanta culimo u baahantay, inanta kale ii ballaari, inanta kale ii ballaari. Walaal, soo bax, magaceedii hadale.
Aniga waxba igama rabi karaan because of waxba iimay dhiiban de, maxay iga rabi karaan?
Waaba dadkay dhacday mu gabadhaasi baan dhahay.
Ma dadkay dhacday baa tahay? Na waa lagu soo qabsaday. Inaa lilah. Bal sugi, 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 adigu ha hadli. Magaceedii kamarada ma furan kartaa? Kamarada may kamarada dhegeysa, aniga may maqashaa?
Gabadha u shaqaynaysay la
Hodane, may maqashaa? Hodane, may maqashaa?
Ha.
Gabadhan u shaqaynaysa baa ku dhacday miyaa mise gabadhan?
Fiican.
Ma gabadhi u shaqaynaysa baa ku dhacday mise gabadhan?
May, gabadhii u shaqaynaysay baa dadkay dhacday baa
Ku dhacday. Ha, ma inantan laftigeedu de maasha Allah way u shaqaynaysaa. Hadda waata sheegtay, waxay tiri ummadii iyo Soomaaliyeed oo dhan. Anigu xitaa maalintan ogaaday bay tiri inay in badan dad in badan aanay la dhacayo ayaan la hadlo. Sababta loo eriyeyba gabadhan waa fahankii fahantay la hadashay, ma fahantay? Marka iyadu dembi kuma laha. Haddana culima bay u timid, ba dembi bay u timid. Gabadhan waa gabadh fudfu raadinaysa qalbi. Islaantii xaggaynu ka helnaa?
De walaa islaantii dadka ay la shaqaynaysay oo dhan baa
Naahaadha kasoo bax muudka baleen. Wardaay, wardaay, muudka kasoo bax. Islaantii xaggan ka helnaa? Ila dadkii dhacay baa timi, dadka ay dhaceen baa yimide. Qaali, muudka kasoo bax, muud baan ku saaree, muud kasoo bax. Muud ka soo bax.
Anu islaanta may xambaarsan. Waxaa islaanta halkan ka hadlaa ma qayd baan ku sitay islaanta.
Taas adiga adigu shaqaynaya, adiguna tuugaad lahayd.
Maya.
Kalabad kalabada dhashay baa tahay, tuugaad lahayd oo waxbaad la dhacaysa. Anaa hadda ku sheegaya nadaladiyay tuugadii maxaad la haysanaya adoo tuuga ah oo lacagta ummadda Soomaalida soo dhacay.
Maala iga qaadeen.
Naabax nacla, naabax, tuugay tuugadu dhashay. Inta lacagta Soomaalida kasoo dheragtay oy soo xaday oy labada qanjood kasoo wareegtay kusoo dhaaftay, hata soo fadhiisanaysaa. Islaanta Cadmoose ah baa waxay igu tiri Garxajis baa tahay. Waxaad annaga ma waxaad moodaysaa dadkii waxa lagu berlaxawsan jiray Garxajis iyo iyadaaba was ka bax meesha. Markana tuugaad ahayd, islaanta waad la soo dhacday, waad la soo cuntay. Hadda markan si yaro qurux badan wax kuu weydiinana waad su'aal ka taagaysaa oo waxaad rabtaa inaad tiraahdo gabar Sacad way ku tiri Garxajis, inaad filinkaa xoqotaad rabtaa.
100 maalmood baan xafiiskayga Noo sheegi
Naa soconaya, waa lidin fahmeeye. Naa islaanta xaggaan ka helnaa? Ii sheeg adigu haddaba, islaantan raadinaynay.
Waa islaantii meheradahayga baa furan. Waxaan ku leeyahay meheraday lahayd Hargeysa, liisankay ka qaadatay dowladda Meel kasta.
Siday kuu dhacday adiga haddaba? Siday Hor kamarada furo, bal kamarada furo, kamarada furo, qalbe kamarada soo qabanaya waliya biliyatle, kamarada furo.
Inaan kamarada furto doonaya.
Furo inaad ilaahay shamadaada yaraha googo.
Manaali kamarada furto ma raba
Ma islaanta lacagtiina dhacday haddaan idinka soo qaadna ka waran? Imisa idinka maqan?
Dee reexa markii daar celis uga soo qaaday, laakiin anaga cid nooga soo qaadaysa ma jirto.
Dee annaan kaaga soo qaada aniga reer waqooyi doqosana naagtu isug talada ma yaro gelaya.
Maya, feere waa lagaaga soo qaadaya. Minaal baa joogta meesha, ha ayadaa naagta soo qabanaysa. Ee adiga xaggee lagugu dhacay? Muqdisha lagugu dhacay mise Hargeysa mise Burco?
Meel Hargeysa lagu dhacay.
Dukaamada xaggee lagaaga
Gabadha wayna taagatay, waxa alla waxay tiraahdo hadalba lagama soo celin jirin Horto.
Waa kaas. Ha kaas Manaaley, ma maqlaysa?
Dhegayso, annaga haddaba reer waqooyiya soo dahay reer xamarkii uguma qaadin.
Marka la
Annaguna annaga islaantan idinka soo qaadnay qalbiye. Islaantan lacagta horta siday kaaga dhacday, qaabka kow kaaga dhacday, kamarada intaad furto bal nooga sheekee, kow siday kaaga dhacday.
Alo, nin kamarada ma rabeysid.
Walle Kaamirada furo.
Ma ilaahay baan ku dhaafsan furada, haddii kale waxa la moodayaa filim kale la moodayaa qalbi.
maadaama qof dacweyn
Haddana hadda adiga kamarada kuu
lacagtaada
Wallaahi qaar badan furanaya way soo qabanahaya hablahaasi soo qaba, laakiin saanu
furan filim kale la moodaya in maamada lagu saada la moodaya, laakiin kiis
Walle Manaaley arag inuu
noqon karee.
Okay, haddaba adiga kiiskaaga qaadi mayno dee.
sixir ahaa waa iska fahmay.
Haddaan kamarada furanaynin lama qaadi karo qalbi kiiskaaga, sorry.
Lacag ma rabta qoftaan, lacag ma rabta.
Ah, lacag martaa balaa kale dhacday soo qabsada. Qaali qof kiis lagama qaado isagoo kamarada u xidhan tahay.
Wallahi waan rabaa lacagta.
Kii u shaqaynaysa baaba kaamirada furatay, maxaa ku diidaysa?
Quruxdaydii. Wartaasi tuugay hadaba la shaqaysanaysa, waa beenteed.
Tani ceebta iska maydhaysaa iyo waxay samaysay laakiinse
Tani waa ceebta iskaga dhaqaysaa aniga weydii dee.
Annagii bayna leedahay, "Oh, maxaad ii weydiin?" Maxaa lagu weydiinaynin? Waxay ku tiri 8 bilood baan la shaqaynayay, haddaanan ogaaday in wax la dhacay. Muddi sheekada ka sheekay adigu. Afar kunnaana la sii dhacay bay ku tiri ya.
Waa markay dagaalameen.
Sanad dhan bay la shaqaynaysay.
Salaamu calaykum midiye walaalo.
Inantaa ma taqaanid bal wareyso.
Waan idin salaamay.
Waan kaa qaadnay qalbe.
Aniga Dadkay dhacday baan ahay gabadhaasi.
Ma lagu dhacay? Ma kuu qaadnaayo lacagta? Ma kuu soo dhicinaa?
Haa dee, $530 bay iga dhacday.
Dee open the camera hadda kusoo qaaday.
Waan iga goyne.
Fura kamarada.
Hay.
Fura kamarada kiiskaaga gale. Haye.
Haye, sida la xidhe.
Xidho.
War waan idin salaamay Nawaal iyo akhyaarta meesha iyo Cabdiyuki, aad baan idin salaamay.
Waan kaa qaadnay dacaysana, soo dhawo.
Waa dhaweynaadeer, xaaladda ka warrama.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Qof dad dhacay haddana magaalada ay wax uga furan yihiin bakaaradii iyo dukaamadii maxaa
Oo haddana waxay ku leedahay mataqaanaa sharciga Somaliland bay ku shaqaysanaysay kulaha, cashuurna way bixinaysay, haddana ummad bay dhacday. Bal ka sheekee adigu.
Sharciga feeri, sharciga ay sheegaysa ma taqaanaa feeri? Sharciga ay sheegaysa ma taqaanaa? Adiga hadda haddaad tagto Somaliland aa dhahday bur baan rabaa inaa keeno kambaniga soo is register gareyn maysid.
Oo ma kambaniga marka hore ma cadaynaynin kambanigu marka ma cadaynaynin marka hore.
Kambanigaa rabaa haddaad tirahdo inaad furto. Kambanigaa rabaa Inaad furto haddaad tirahdo, kambani haddaad furanaysid waa inaad kambani is register garaysid wey. Shahaadooyin baa lagu siinaya, leesin baa lagu siinaya. Leesinkaas kama turjumaayo qofkii haysto dad ma dhici karo. Fiiri, leesinkaas kama turjumaayo qofkii qaato dad ma dhici karo maaha.
Okay, sax.
Haa dee, meeqaa ummada oo leesin qaateena dad dhacaan.
Soo dhawow bal qalbiye. Muud baad ku jirtaa, kasoo baxa. Muud baad ku jirtaa, muud.
Waxay may maqlasaan?
Waan ku maqlayaa qalbi, bal soo dhawow, siday saanta kuu dhacday iyo cidda iskiin bartay iyo hawsha baa nooga warran.
Aniga gabadha iminka degtay baa i qortay.
Haye.
Aniga gabadha iminka degtay baa i qortay, xafiiskaan ugu tegey.
Iminka degtay baa ku qortay?
Haa, iyadaa qortay, xayeysiinaysay. Waxay tiri bishii shanaad bay ka tegey.
Tuuga fooqal tuugo.
Bishii 12aad bay ka tagta.
Wax isku waalwaalaysa iyo kiiska iskaga waalaysa. Markaan soo galay xitaa way madoobaatay, inaad arkaysa mooyaane. Markaan anigu soo galay gabadhii way madoobaatay, because waxay og tahay inaan baarayo kiiskii, farayo wixii garayo. Ma naagtaasaa ku maydaan ku keentay markaa?
Iyadaa qortay, iyadaa dadka soo dhaweynaysay oo waxaan kuurisaa ugu sharaxasay ka xaalad maxaa sheegaaye, waxaa laydin siinayaa maalgelin 5,000 baa laydin siinayaa.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka warrama.
5,000 baa laydin siinayaa, 2,500 waa iska celinaysaan, 2,500la garab istaag shirkaddu idin siisay weeye. Maxaan sheegaaye, xaalad xanuun hadduu idinku yimaado bilaash baa laydinku daweynayaa, haddii geer idinku timaado, haddii aroos idinku yimaado, intaba annaga idin garab taagan. Waxaasay naga dhaadhiciyeen.
Idinku maxaa laydinka dhaadhiciya? Bise wax laydinka dhaadhiciya nooga waran.
Waxaana laga dhaadhiciyey waxay helaysaan garab istaag shirkadda.
Garab istaag maxay markaa?
5,000 baa marka hore laydin siinayaa.
Haye.
Waxaad dhiganaysaa 500 iyo 500 baad dhiganaysaa bay tiri. $30 waxaad ku samaysanaysaa waraaqaha kaadhka, maxaa sheegayay, nootaayada, intaasaad ku samaysanaysaa bay tiri.
Waaye.
Haa.
Makaashan lacagtaa la iska dhigayo, garab istaag baad helaysa. Wallahi waa shirkad fiican. Waxaa dadka Soomaalida lacag lagaga qaadan garab istaag ya.
Shan boqol shan boqol oo dollara 5,000 lagu siinaa kabar.
Ayaa lagu yidhi.
Marka hore Marka hore maxay dhiganayaan? Marka ugu horeysa maxay dhiganayaan intaana faa'iido helin?
Eeg, waxaa ducaysan qof baa shan dhiganaya, qof baan kun dhiganaya, qof baa 2,000 dhiganaya, qofba jeebadiisa.
Qaar baa 10,000 dhiganayay, qaar baa 10,000 dhiganayay.
Qaar baa 10,000 dhiganayay. Maxaa kugu dhacay?
De waa hawshii Hargeysa ka dhici jirtay ee maxay odhan jirtay dhuumo?
Waa Exactly, ee berigii dhici jirtay oo kale weeyaan.
Berigii dhici jirtay ee dadku ku caydhoobay.
Haa, waa sidoo kale.
Laakiin Laakiin walaal Nawaale, kaa dhex gala walaale, adaa ku watay, laakiin gabadhan hadda meesha fadhiday dee iyadu nootayana may qori jirin, wax kalena may qaban jirin, iyada dee xafiiska bay fadhiday moogta.
Haye.
Xafiiska u fadhiday, laakiin dadka iyada nootayada gudbin jirtay iyo nootayada iyada noo gudbin jirtay.
Dee Nootayada yaad la geli jirteena wax idinka qori jiray ee sharcigiisa ku qori jirteen.
Ah, feere ducaysanow. Gabadhaas waxay ahayd marketing. Gabadhaas marketing waa dadka keeno wey ma
Hada xayeysiiso dadka uu ka dhaadhiciso, qorto, haa.
Haa.
May egde qofka marketingka moogta waa shaqaale moogta, isagu baawar male moogta, soo moogta Cabdulo.
Haddana iyada ka dhaadhicinaysa qofkii dee.
Dee waa shaqa, dee waxaasi maama shaqadeeda ahayd, qofku waa shaqadiisa waxaasi moogta. Hadda haddii lagu laba shaqeeya xafiis fadhiiso.
Feere. Feri, waa ogahay qofkaas waa shaqaale, laakiin gabadhan shaqaalaha way ka sokayso. Garab istaag emoji baa layidhi, laba qofood oo siman bay ahaayeen marka
Garab istaag waxay u ahayd tan labaad. Su-aal kale aan rabaa inaan weydiiyo Cabdalla yara suga. Gabadhani mayadaa ku keentay imika ku qoraysa, mayadaa ku keentay oo aqoonshaad ku sug sug, mayadaa ku keentay mise xafiiska in markaad ugu timid kaliya ku sharaxday? Su-aashan inuu jawaab.
Xafiiskaan ugu nimi, xafiiska markaan ugu nimi
Laakiin iyadu kumay keenin dee, iyadu kumay keenin, adaa xafiiska yimid.
Iyaduna may keenin.
Haye. Waaye.
Iyaduna may keenin.
Laydin ballan qaaday, bal ii sheeg bal idinku adduunkan waalan daawada. Hadda waxaan soo furanaya shirkad la yidhaahdo Hor Istaag. Waan helayaa, soo ma ogid?
Marka dhibaatada wax lagu siinayaa dee.
Dadna waan wadaya dadka. Haa dee, maxaa kugu dhacay?
Ah, dayaxa idin geenayaan, dayax.
Waka.
Soomaalidu wallahi waa dad waalan, wallahi waa dad waalan.
Garab istaag.
Bal iga sheekay garab istaagga laydin yidhi.
Garab istaagga nalagu shar, waxaa nalagu yiri waxay helaysaan dhakhtar free ah haddaa xanuunsataan.
Haye.
Waxaad helaysaan haddii geeri idinku timaado, waxaad helaysaan garab istaag isagana lamid ah.
Waa kow.
Waxaad helaysaan oo kale bay tiri, haddii ilmahaagu guursado, amba haddaad guursateen qof kaa guursado, xaafadda ka guursado, waxaad helaysaa $5,000 aad idantaada raacisid, dahab, wax kasta adduun.
Waa laba. Bal hadda adigu islaan waliba waxay tiri inantaada markaad guurinaysa waxaad raacin lahayd halkaad ka heshid.
Waxay tiri haddaad dabakaayar haysatid, 5,000 baan kuu dhiibayaa. 5,000 waad ku ganacsanaysaa, 2,500 baad iska celinaysaa, 2,500 kalena garab istaag weeyaanoo ma soo celinaysid. Waa saasay noogu sharaxday, waxaasay noogu naga dhaadhicisay. Kadibna anaguna dee saasaan ku dhiganay lacagta.
Marka adiga ma gool eeg waqti okay, waqti oo kale ma laydin qabtay mise waa ifan markuu inantaadu guursato?
Ha, waqti bay noo qabatay.
Ifan markaad xanuunsato miyaa, mise waqti baa lagu qabtay? Dukaan xitaa maa tiraadid kow qod dukaan baan haystaa miyaa tiraadid xitaa dabakaayo?
Maya, dukaanka eeg, waxay tiri Lacagtaadu waa inay kuu shaqaysaa bay tiri, faa'iido waa inay keentaa, waa inay ugu yaraan bay tiri shaqaysaa sanad ugu yaraan 6 bilood bay tiri.
Nimanka sida ogaan lahayd wixii.
Qofku markuu 6 bilood ku jiro ayaa maalgelinta la siinaya.
Waaye alla, maxaa dad la dhacay?
Marka meesha ma xafiis baa iyo mise waa guri meel oo gaara mise waa xafiis magaalada dhexdiisa?
Waa xafiis caadi ah.
Oo magaalada dhexdeeda yaalla.
Magaalada dhexdeeda la tegayo, lacagtana akoon baa lagu shubayaa, sidaas weeyaan.
Bal waxaad nooga warantaa waaye, bal aduu sidaad ku timid iyo cidda kuu soo sheegtay iyo lacagta dhigatay iyo intaad ku jirtay iyo waxaad faa'iido ka heshay, bal noo bilow.
Anigu wax faa'iida aan haba yaraatee, anigu waxaan galay horta bishii Bishii lixaad baan- lixaad baan galay.
Wax faa'iido aba kama helin. Imse bilood baad sugaysay marka adigu hadda?
Lixaad baan galay.
Bishii lixaad baad gashay, haye.
Shantii kun Labaad bay la ballantay, labaadna waa taa xafiiskii waa laalaabatay.
Yaa kuu soo sheegay marka hore adiga? Yaa kuu soo sheegay meeshan?
Aniga labaad bay la ballantoo tiri 5,000 baa farta kaa saarayaa, wax kasta waad ku qabsanaysaa, 2,000 baad iska soo celinaysaa, 2,000 ee kalena waa free, walaa soo celinay labadaa kun aad celinaysaa, sannadood baad soo celinaysaa.
Bishii labaadna waaba tan xafiiskii la laalaabay.
3 sannadood baad soo celinaysaa.
Waaye. Yaa ku keenay kow way kusoo sharaxay su-aashaas lagu weydiiyey? Kow yaa ku keenay kusoo sharaxay kugu meel laga dhargay? Ila Soomaalida waan aqaanaa, islaameenaa meel laga dhargay oo islaantiina hebel hebel inanteedii berigii arrinsa lacag ka heshay baan ku geenaa, yaa ku yidhi?
Wax lacag helay labada indhood maba saarinba, dad kusii yaacayo lacag dhigaya mooyaane.
Aamintay haddaanad arkinba qof lacag helay, sidaad ku aamintay qalbi?
Waxaan ku aaminay dadkii oo lacagta dhigayaan arkay dee, anna waan raacay oo dumaradii un baan raacay oo dadka wax la qabtaan baa.
Waa iska dhigta, ayadana waa iska dhigtaa, iska dhigta ummadda ummadda Soomaaliyeed waaba dadka Soomaalida waa sixiran yihiin.
Nafariid baa dabada
Manali wallah waa sixiran yihiin.
Dadkan
Sawirka naagta ma haysaa iyo lambarkeeda? Okay, taleefankeeda iyo sawirkeeda ma haysaa?
Sawirkeeda waan helayaa, laakiin teleefonkeeda waa xidhan yahay.
Sawirkeeda iyo lambarkeeda keen, wallahi waa lagaga qaadaya. Annaga wacayno meeshana waan soo saarana, waa in lacagta hadday ku siisaa 500 gabadhaada miskiinta way 500 uga haraysaa uga haray.
Manaale Intaba anaa kuu haya, ilaa lambarka caruureega anaa kuu haya.
Hadda WhatsAppkayga igu soo dir, WhatsAppkayga igu soo dir.
Walaalaheed.
U dir, u dir.
Ma haysaa WhatsAppkayga mise waa luuqan kusoo dhigaa?
Kusoo dhigaya. Ma ii soo dhig lambarkaaga.
Wallaahi billah, 500 qof dhiibta waxaa la leeyahay 5,000 baa lagu siinaya, 2,000 iska soo celinaya, 2,000 waa free. 500, how is that possible? Waaba dhargi lahane.
Waa la dhargaya ma Waa lagu xarafsanay.
Gabadhi weyna taagtay.
Meesha sixiraa jira.
Sawirkeeda, lambaradeeda, lambarada carruurteeda, sawirada carruurteeda, waxba soo dir.
Waxaaba hadda kuu soo diray hay.
Marka waxaad ka warantaa xilli maad ogaateen inay waxaani been tahay oo aanay hayn lacag saxa oon maalgelin jirin? Xilli maad ogaateen?
Anu maba ogaanba, maba ogaan. Xafiiskii baa saa usii socday unbaan 3 cisho ku laba jeer noqonaysaa lagu yidhi naasawtiya askari timiye isku waxaa bahalka meelaha bishanba la furay.
Gabadh kale iyaduna la soo qaba, waa mid kale ay dhacdaan u malaynaya, waa mid kale ay dhacday. Haye, soo dhawow inay bro.
Gabadhan wax
Wacalaykum salaam.
Calaykum salaam.
Manaaley, waa dadkii dhacnaaye.
Adiguna ku dhacay, adigana maxaa laga qaaday? Imse laga qaaday?
Wala aniga lacag badan baa iga maqanoo 2000.
Lacag 2000 kaa maqan. Bal nooga sheekay adiguna qaabkii lagaaga qaaday iyo ciddii kuusoo xayeysiisay ku keentay iyo ciddii ku qortay iyo halkan arrintan halkaad ka soo gashayba kow.
Horta anigu markii koowaad miidiyahan ka arkay inantan wardo xayeysiinaysaan arka.
Wardadana miidiya ka xayeysiinaysay?
Haa, wardi social mediahay ka xayeysiin jirtay, marketing bay ahayd, iyadaa xayeysiin jirtay. Midda kale anigu waxaan ku arkay shirkadda waxa xayeysiinayay.
Kutee hadda halkan intay soo fadhiisatay waxaan ku ihi maxaad u timid oo waxaan rabaa kutee dembi ma ku leeyahay? Waxaan ku anagu macluuman miyaan fadwoonnaa? Bal waxay ku sheekanaysaa dooga naagtaas inta lacag xoolaha
Dhawaale aan kaa dhex galay, islaanta islaan khabiir ahayd oo mogtay kambaniga dayax baa xayeysiiyey, mogtay Dayax dal hurshe xayeysiiyey, waxa xayeysiiyey qalanja xayeysiiyey.
Miidiyaha igu jirtay iyadu kowdhe. Dayax baa xayeysiiyey, waxaa xayeysiiyey
Gabadhan gabadh ismaar ahayd.
Tiktokerska Somaliland oo dhan baa xayeysiiyey, culimadaa ka qayb gashay, nasiibaha
Waryaa islaan mucjisaa bay ahayd.
Xildhibaano, wasiiro, dowladda oo dhan baa ka qayb gashay xafladeedii furitaanka.
Mucjisaa bay ahayd. Bismillah.
Liisankeeda ganacsiga way tustay.
Liisankee bay tustay.
Nootaayo sharciya, haa, nootaayo sharciya naga qortay. Markaa dowladdii waan u tagnay, waxaana lagu yidhi markii ugu horreysay CID da taga. CID da waxay noo dirtay xeeraalinta. Xeeraalintii baan tagnay, waxay la hadleen wasaaraddii liisanka siisay. Liisankeedii waxeedii waa la xaqiijiyey. Waxaa la yidhi gabadhaas liisan bay leedahay. Adigu waa la isku kaya tuurtuuray xoogaa.
Waaye.
Markii dambe haddana waxaan tagnay saldhigga dhexe bana lagu yidhi saldhigga dhexe taga, ehelkeedii waxeedii ha laydiin soo qabto. Saldhiggiina waxaan ugu dhahan shaqaba kuma lihin anagu arrinkan. Waxaan tagnay maxkamaddii baan tagnay. Maxkamaddii waxay yidhahdeen maxkamadda taga, waaran soo goosta. Maxkamaddiina waxay tiri anigu arrinka waxba kama qaban karo, dee qofkii la dacweynayo haddaanu joogin.
Waa iyadii xaggee tagtay? Ma joogta ma imika wadankii?
Ma joogto, way baxsatay gabadhu. Iyadaa baxsatay maan ku war helnay. Gabadhu dukaamay lahayd. Waxay noogu sheegtay shirkad inay tahay, beeray maalgelisay xitaa. Waxay lahayd ilaa Burco, waxay ku lahayd ilaa lix dukaan bay ku lahayd, meherado khudaarta iyo adigu ay meherado wax walba iskugu jira, supermarket iyo waxaas.
Xaggee ku leedahay?
Hargeysa waxay ku lahayd ilaa afar meheradood baa uga furnayd, Burcana labay ku lahayd, Muqdishona xafiis bay ku lahayd.
Marka Meheradeeda hadda ma furan yihiin mise way ka
Meheradihii qaarna way xidhan yihiin, qaarna way wareejisay, qaarna way furan yihiin. Xabad masalahabaa furan baa laygu yidhi, taama tegin. Qaarna waanu tagnay, waxaa lagu yidhi reerkoodii bay qaar ku wareejisa.
Haye.
Reerkoodii hooyadoodii waanu u tagnay, waxay nagu yidhi anagu shaqo kuma lihin. Dee markii horena anagu idinlamaan anigu aan lacagta dhiganayseen, iminkana shaqo kuma lihin.
Wallaahi waxay ahayd bahal, bismillaahi raxmaani raxiim, maafiyay ahayd. Haddaanay jooginba wadankii khalaas way ugu tala gashay.
Wallaahi
Waxaan ma afranta, laakiin waxaad ka warantaa qofka hadda eeg marka Hargeysa marka la joogo qofka wax sameeya, haddii ama qofka qof takra ama qolaalkii de ehelkiisu baa loo qabtaa, ma ogtay?
Wallahi qoftaas waa maafiya. Beeri.
Marka qofka lacagtayda ka qaaday ma iyaday ahayd, ma walaalkeed bay ahayd, ma bangi baa ku shubteen lacagtii gacanta ka geliseen?
Ama naagta ka qaaday tiimka.
Walaalo, xafiis bay gabadha Hargeysa ku lahayd, xafiiskaasaa la tegi jiray. Warqad bay
Meel walba xafiisay ku leedahay, meel walba xafiis.
Marka lacagta Lacagta xageed geen jirteen?
Meel walba xafiis bay ku lahayd.
Lacagta xageed geen jirteen?
Lacagta waxay ku odhanaysaa premium baan kusoo shub, premium baan ku shubaysaa.
Akaana loo dhiibaa.
Waraaqii caddaynta waanu haysanaa, nootaayaday noo qortay waanu haysanaa. Meesha waxay ugu tala gashay in dadku aaminaan oo dadku ay isdhigtaan. Marka waxay tiri bishii baan faa'iido idin siinaya 3 bilood. Iminka hal bil bay aniga iisoo dirta, 3 biloodna way ila meereysanayso. Marna waxay le uur baan, uur beena bay noo jishay, intay maryo yar noo gashatay bay tii uur baan leeyahay.
Waa lacagtaas lacag fariida bay ahayd be.
Wallaahi Qoftaas bal fiiri.
Waxaad adigu imisaad dhigatay? Meeqaa kaa maqan adiga?
Qoftii suba bal inanta inantan bal fiiriya waxay samaysay.
Anigu dee laba kun baa
Okay.
Fiiri.
Labadii
Aniga
Waxay samaysay.
labadii kun dhigatay.
Marka waxay macaan iyo dhiikar baan leeyahay.
Dukaamay
Bishii sagaalaad baan galay, lacagtii iga suga, kaadh baa iga xayran. Ee markaan umulo kabacdi baan lacagini faa'iidadiidan siinaya. Marka anigu habeenkii ugu dambeysay aan u tagay, wax kuuri lacagteydii ii celi sideedaba. Haye bay igu tiri, markaan soo umulo baan lacagtaadii kuu celinaya.
Dee umushiisaan ugu sugaynay ee aanay 40kiiba ka bixin intii ay noo sheegtay bay baxsatay oo layidhi magaalada ka baxday gabadhii.
Okay, 2000 aad dhigatay, maxaad faa'iido heshay aduu?
Walaa, 200 bay ii soo dirtay hal bil.
Marka waxaa kaa maqan 1800 baa kaa maqan.
Iminka kun iyo sideed
1800 baa markaa ka maqan. Adiga ma waxay kugula ballantay, ma dadka ay kula ballantay baa tahay bilbil baa lacagta laydin siinaya?
Yes, ha, waxay igu tiri bishiiba waxaan ku siinayaa $200. Ganacsiyaan leeyahay, waxayna tustay liisanadii sida Oomaar oo kale anigu kula soo degaa.
Waxay igu daran ducaysaniyo Cabdallo.
Dekedaan ku iibiyaa.
Qaar baa waxay soo qorayaan, qaar badan oo kale waxay soo qorayaan, soo qabo kuwii dhacla.
Dee magaaladu way dhacantay dee mayada wax.
Manaalay, Hargeysa way dhacantay wallaahi. Hargeysa way dhacantay Manaale iyo Burcaba.
Wallahi qofkaan Manaaley, feere Manaaley, Manaaley, wixii lagu aaminaa kuu sheegaa.
Soo
Qof feere, qof supermarketyo iyo dukaamo magaalo walba ka sameeyey, xafiisyo meelaha dhigay, xildhibaane iyo wasiiro cajumay, xildhibaane iyo wasiiro, tiktokerley, fanaaniin, maxaa is dhihi kartaa qofkaan salkiisa waa weyn soo.
Wallaahi billaahi tallaahi, waa cajiib, waa cajiib.
Walaala, iminka shirkadaha wadankeena ku jira wadankeena kombaniyuu leeyahay sida Telesom oo kale ama Somtel oo kale.
Wallaahi waa cajiib. Soo qaba haye soo qabanaya
Dee markaad u tagto damiinumaa lama weydiinay, sida sheerka caadi baad u gelaysaa. Waxay iyagu kuu qoreen oo dhugmati iyagu kuu qoreen unbaad ka saxeexaysaa, saasaad ku gelaysaa. Iyaduna sidii oo kale unbay nooga dhigtay shirkaddan.
Dowladdii markaad u tagteen maxay idin idhahdeen?
Wadanka dhugmati iyagu kuu qoreen unbaad
Dowladdii markaad u tagteen lambarkee dee lambarkan ad iisoo dirso la yidhi gabadhi way baxsatay ba.
Marka ma qof socda iyo Somtel isku mid ah? Somtel waa company weyn.
Gabadha Etoobiya joogtaa.
Sawirkeedaan rabnaa, sawirkeedaan rabnaa, inoo soo qor inanta magaceedii.
Dee walaa, sawirka
Ya isaga hadda gabadhii lahayd sawirka inoo hayaaban, lambarkayga waan kusoo diray WhatsAppka qalbi.
Caanood baa dhacan.
Nawaale, qoftani waa qof
Wuu weydiiday de walaal, waxaad samaynaysaa waa 003131 weeyaan, 31.
qoftani
Wacalaykum salaam qalbi, calaykum salaam.
Soo dhawow walaal Natasha, soo dhawow, boqoradii waa soo gashay idune.
Soo dhawow.
Qoftani maaha qof sahlan maaha, moogtay waxa kuri ilaa iyo Soomaaliya cagta soo marisay. Marka keliya ta waxaad qofka wax kaga qaadi kartaa inta is urursataan oo wax alaala waxa wax ka maqan oo is urursataan, dee reerkooda abaartaan, dee haddaydan wax kale awoodin, dee haddaa dowladna wax idin qaban weyday.
Dee maya Imika haddaad noo keentaan, i dhagaysta, haddaad hadda sawirka naagta, caruurteeda, odaygeedii, kii qabay, kii dhacay, maca naagta imika tan waanu haynaa sawirkeeda meesha la joogtay, tan laftigeeda waanu haynaa. Su-aasha waxa weeyaan, waxaasoo dhan intaad keentaan horta annaga noo keena, ummadda Soomaaliyeedna ha lagu wada ceebeeyo, xataa ifra dad waxba ka weydaan. Waa qodob. Qodobkan labaad, markaad maxkamadda tagtana tirahda naagtana naga dhacna dhacday, waxaa laydin yidhi noo sheega markaad tagteen Somaliland iyo markaad ma ciddii dacwootay.
Wallaahi walaalay, dadka la dhacay baa aniga ku jira, ma garatay? Gabadhaasi dadka way sawirtay, sawir bay nala gashay gabadha.
Adigu xaggeed joogtay dhaayeen? Adiguna dhashay Darwiishe.
Walaal, reer Burcaan ahay, Burcaan deganahay.
Dhashay nafta hore haa. Dhashay nafta hore, okay, reer Burcaa tahay adigu. Adiguna mimsaad bixisay?
Haa walaala, Burcaan deganahay, ma garatay? Aniga walaashay aniga shan boqol iyo toban baa iga maqan.
Lambarku waa Holand, lambarku waa Holand, hodane, Lambarku waa Holand.
Walaashayna waxaa ka maqan 500.
Adiguna xaggeed ku bixisay? Xafiiska, xagga xafiiskeed ku bixisay, makaarkiisaa tagtay?
Anigu heer Burcaan ahay oo xafiiska Burcaan ku bixiyey.
Xafiiska Burcaan ayaa haya?
Xafiiska Burco waxaa hayay walaal, waxaa hayay dad shaqaale hore hayay, iminkana kuwo kale hayay markay baxsatay.
Okay, already Daahir baa ceebeeyey baa already Daahir Cali waa la keenay.
Marka isku soo wada duuboo dadkan waxay ka qaaday shirkadani way
Already sawiradeedii waxeedaba Daahir Cali Saba hadda kor keenay, soo maaha?
Walaalay macaanay, anigaaba Daahir cidii geysa waayeyba.
Keenay.
Dee mayaba.
Anaaba Daahir rabay oo cidii geysa waayey.
Okay, Daahir markuu keenay, Daahir lacagtii ma laydinka qaaday?
wallaahi walaal.
Dad ma uga qaaday lacagtii mise bes waa la ceebeeyey keliya?
Qaale, anagu maanaan tegin, laakiin qolo reer Xamaraa tagtay, lacagta wuu uga qaaday.
Daahir waxaa keenay qolada Xamar.
Horta wuu ballan qaaday.
Lacagtii ma looga qaaday mise waa la siiyey mise waa loo ballan uun?
Maya, maya, lama siin, lama siin.
May, may, Nawaale.
Manaaley, anaa kaa
Habeen hore iyadoo ka qaban
Waan siinayaa.
Haye, waxba la siin.
Lama siin lacag.
Naagtan lama hayo, naagtan cid ay lacag bixisay iyo cid lacag uga qaaday toona ma lehe, sawiradeeda baa la wareejinaya iyo ciyaalkeeda.
Iyo cid iyadina lama helin. Daahir ma helay? Okay, ducaysanow, Daahir ma helay naagtii?
May mu helin. May.
Oo ma
Wuu helay, wuu helay.
Wuu helay, way la soo hadashay.
Gabadha
Wuu helay.
Way la soo hadashay.
akoonkeeda maxaa gabadhi lacagta ay ku leed Manaaley?
Habeen hore Daahir waa kii lahaa, way la soo hadashay buu yidhi.
Wuxuu dhahay akoonka keen lacagta waa la siiyey gabadha waa looga qaaday.
Sugna, maxaa tirta Taashay? Muxuu dhahay?
May maqlay abbaay, hargab ay haayeen.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Wuu helay, waxay tiri lacagta waa siinaa gabadha, akoona ugu shuba ha keensato.
Haye.
Iyadoo dhahaysa akoonkaaga keen aan inoogu wardambeys. Hadda ka horna maahana waa laba habeen ka hor.
Talo mid loogu shubayo in kale yaa inoo oga Natasha, talo bal arrintaa inoo soo ogow. Lacagtii Haa, weydii bal caawa insha Allah.
Anaa weydiin kara maanta.
Way badan yihiin hadda iminka, waa afar gabdhood, shan dumar weeyaan, shantan lacagta laga dhacay. Haddii lacagtaa kale uu Daahir uga soo qaaday gabdhahana waan geynaynaa wallahi.
Laakiin naagta tuugsana waxaas hadda nawaaley Haa, hadda lacag maba ahane.
Misinka guruub guruub Halkana baa la sameeyey manaalay, guruub halkana oo 303 baa ku jira, 300 gruubka baadidoon loo bixiyey, 303 baa ku jira dadka.
Acuudu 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 acuudu, khalaas, anigu waan ka hadhay arrinta. Maxaa tiri 300?
Ilaahay baan ku dhaartay, dadku weliba Burcaaba yare, Hargeysa waxaa lagu leeyahay bilyan way ka badan tahay, bilyan bay nagu tiri gabadhi lacagta Hargeysa leedahay bilyan way ka badan tahay.
Basba Basba basba, arrintaas halkaas ku dhamatay.
Burco ilaa 100,000 bay gaadhaysaa lacagta baa ka dhacay.
Arrintaas halkaas ku dhamatay. Ilaahay walaalo, ilaahay baa idinka bixiyey wallaahi billahi.
Manaaley. Manaaley, waxaan kuu sheegayaa qoladan shan shan kun iyo Beeri Beeri, shan shan kun, shan shan kuna reer Hargeysa iyo Burco iyo laga qaaday iyo kun kun iyo shan shan boqol.
Wallaahi markii la yidhi dadka bukaa laga caawinayaa waan iska waxaan ahay.
Reer Muqdisho soddon soddon kuna laga qaaday, 40,000, 50,000.
Ilaahay baan kugu dhaarshay walaalo, laakiin eeg ina dadkan walaal la sexday ay waalan yihiin. Bal kuwa Hargeysa jooga, bal ilaahay baan ku dhaarshay, bal kuwa Muqdisho jooga bal kuwa
Maameel baa meel ka barooranaysay baa lalahaa sagaashan kun baan dhigtay lahayd mid shan iyo afartan kun oo
Waa kaas
Muqdisho jooga ee qof
xidhataa la sheegayey.
sagaashan kun.
Somaliland jooga aaminay lacagaa usoo diray, eega arrinta ma ka yaabteen?
Haa, 90,000 baa la sheegayay oo waxaa la sheegayay.
Bismillaahi bismillah, manaalay lix milyan.
Sagaashan kun.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma arrintan waa arrin adag wallahi walaal. Arrintan waa arrin adag, waana idinku dhacday.
Wallaahi bilaahi dadku caadi bay u sawirtay baan ku yidhi sawir laakiin
Waana idinku dhacday arrintaasna, waa saasaa laydinku sawiray.
Ilaahay xaqoodii dadkana ha ka soo siiyo Ilaahay.
Xaq xaqeede wallahi inaan ilaahay xaqeeda idinka siinaynin.
Ilaahay xaqoodii ha ka soo soo naga siiyo xaqeygii. Wallaahi waxba lagama qaban karo.
Okay, ku nacay Ma intaasoo boqol qof baa xaq la siin karaa? No walaal.
Walaale, anigu qof xanuunsanaysa baan iska ahaayo, waan xanuunsanayaa, sonkor baan qabaa, waxaan qabaa thyroid, waan xanuunsanayaa. Dadka xanuunsanay ka faa'iidaysatay baan aho, weliba laba jeer igu tiri soo kordhiso, anigaan haynin naa meelaha raadiyo soo amaaho oo amaah ku raadiyo oo soo kordhiso.
Sawirada la isoo diray walaal.
Waxaan ku siinayaa lacag aad dhakhtar ku aado fara badan oo fiican ka war.
Halkan waad igu soo dirtay sawiradii oo dhan. Bismillaahi raxmaan, waxbaa idinku dhacay walaal.
Maxaa laguu sheegay?
Wallah.
Bal qofkaana wareyso.
Walla wallaahi si noomay gelin, si wacan dadkaa umay gelin wallahi.
Inanta wareyso maamul.
Bal
Agoomaha ka daran manaalay, agoomaha ka daran dadka xanuunsanaya, dadka jiran, dadka agoomaha ka daran, agoomaha yaryar saa looga barooranayo.
garanayaa waraysi.
Oo qof agooma dhacay ma weji buu rabaaba? Anugu ma garanayo meel uu ku socdo qof agooma yaryar.
Adeerayaal haadhe, anu waxaan anigu taladayda markan arkay marka talada Talada markan dhashay wax yar dhagaysta, maadaama hadda anigu taladii marka maskaxda yara rogrogay, arrintu 300 oo qof gurub ku jira tahay, naagtii lacagii dhacday iska dirtay, waxaan idin odhan lahaa xagga dar Ilaahay u samra.
Anagu dad waaweyn baa baanu nahay agooma dhacay.
Wallahi taas way idinku dhacday, idinku dhacday walaal.
Beere.
Intii aad taqaana way dhaaftay.
Manaaley dadka Manaaley Dadka la Manaaley, dadka la dhacaa kuu sheegaya waa 280,000 oo qofood wey oo Soomaali ah.
Idinku dhacday inta la qani. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Manaaley manaaley, anigu walaalo qof buka baan ahay, talow abtigay Daahir ma ii geyn kartaan? Abtigay baa iga qaadaya anige.
Natasha joogta, Natasha joogta, Natasha horta inta soo wareysato oo haddii uu kuwaa kale uga qaadan Natasha geynaysaa.
Daahir Calasow baan rabaa in la ii geeyo aniga. Daahir Calasow baa abtigaya, Daahir Calasow baa iiga qaadayo, Daahir baan rabaa anigu.
Sax.
Daahir Calasow inuu abtiga yahay baanay ogeyn.
Ilaahay ha
May dhacdeen hadday ogtay Daahir inuu abtiga yahay oo wallaahi meel ka xidhantaa aanay jirin.
Maxaa tiri? Daahir Cali Sow inuu abtiga yahay aysan ogeyn miya?
Ma garata. Haa, waanay aqoonin inuu Daahir abtiga iyo nin Hargeysa.
Haddaba iska keena adiga waxay xoolihii
Daahir Calasow inuu abtiga yahay baanay aanay aqoonay, hadday ii og tahay may dhacdeen.
Way ku dhegaysanaysaa, way ku dhegaysanaysaa. Meesha fariin
Imay dhacdeen aniga hadday og tahay Daahir.
Haddaba iska keen.
I don't care wallahi.
Hadda maamadaas intaasoo lacaga dhacda, Cabdulaahi yow, inay soo celin karto. Ducaysana waa ku salaamaa dhiigga. Ma soo celin karto inay
Maya, lacagaha waaweyn lacagaha waaweyn lacagaha weyn qaar ha soo celis.
Waa ku salaamay walaal Natasha, aad iyo aad walaal sharaf
Lacagaha weyn qaar ha soo celis.
Ayaamaan ducaysana xaggee ka baxdaa lagu waaye.
Walaal, waa maqnaa, safarriya waxbaan ku jirjiray, waa iska maqnaa baryaha, waa maqnaa.
Waa guursataa u malaynaa saa u joogtid aad dhuumataay.
Kale igama madhna.
Nataasha imaad ii geyn sideen walaal Daahir Calasow? Anugu ma samri karo qof xanuunsan.
Meeqaa lagaa qaata? Lacag badana.
Wallaahi waxaan rabaa abti in la ii geeyo, abti Daahir baan rabaa in la ii geeyo. Waa waayay cid haysaba waayayba xitaa WhatsApp.
Maya, naagtan meeqay kaa qaadata adiga?
Taasaan u raadinaya imika dhowr cisho walaal. Aniga walaashay kun baan isku nahay. Anigu waxaan ku leeyahay 10kii doolar igu tiri waxaan kugu samaynayaa nootaayo, dadkaan nootaayadaanay qorin baan ahay. Iyo 500 baan ku leeyahay walaal. Markaa rasiidhadii waan haystaa lacagta aan ku dhigtay aniga, weliba Dahabshiil bay ahayd.
War taas shan boqol kuma siinaysee Taas wiilay ka qaadatay 50,000 ay siin weysay, ma iskaga cafisid?
Dahabshiil baan dhigay anigu lacagtayda.
Maya, maya, 500 haddee tahay waxaasa ka hadlinba.
Kuma siinayso wallah.
Islaamo sacadoo ii yimid 150, 150,000 miyaa mase 170,000 bay leedahay ha.
Waa 500 iyo kun iyo kun iyo waxa
Aniga intaasaa boqol iyo konton baa waxaa nimba nimba waxaa nimba curadkii ceelkeen aniga intaasaa ii ah.
waxaa taa faatixada ugu dara macal dhig.
Maya, faataxada xataa anagaa kuu mareen.
Intaasaa aniga
Imika Sheekada waxaa lagu keenay gabadhii xafiiska fadhiday Hargeysa ee ummadda qorqoranaysayba halkan inta soo fadhiisatay ee ka sheekaysayba waxay ku leedahay waa markuu xafiiska kacay kadib, markuu xafiiska kacay kadib bay halkan soo fadhiisanaysaa. Mar intaasoo biloodna waxay u shaqaynaysay naagtaa tuugadaaba u shaqaynaysay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u sharaxaysay, iyadoo weliba afkeeda ugu sharaxaysay oo ay ugu xayeysiinaysay oo ay u qoraysay. Markay naagtii baxsatay bay imika halkan soo fadhiisatay bay tiri waxaan ka sheekaysay arrintii, anigu gabadh maskiinan ahaa, 5 biloodna waxba ma ogeyn. Marka sheekadii waxa ogaadana maalin walba waan la hadli jiray. Dhidhidhidhidhi haye, waxaan ku dhahay imika maxaad adigu halkan u timid? Waxaan u imid ku tee waxaan rabaa inaan idhaahdo, aan rabaa inaad idhaahdo wax dembiya ma ku leeyahay. Orda culimada u tag baan ku idhi, meesha culimada u tagtay anagu maan fadhoonayna. Waad dhacday, yes, dadkii waad la shaqaysay, ha wala tuugaad la tahay, lacagtiina wala loola dhacday ummadda Soomaaliyeed oo dhiban oo dhanna waad kala shaqaysay gabadha.
Wallahi inantaasi way iska weer bixisay inantaasi. Waan sheegay bay tidhi inantaasi shaqaalay ahaydoo way ka tagtay Warda, waana is sheegtay. Wardi way ka tagtay, shaqaalana way ahaydoo lacag bay ka qaadanaysay iyadu, shaqaale lacag bay ugu shaqayn
Nawaal, inantaa ka dhac, inantaas dembi kuma la wallahi. Iyadu 4000 ee la siiyeyna waaba daanac baa loo soo raacay.
Markan su-aal caadiya weydiinay sanka naga sag.
Intaa kuu kuleysan ka jarasaaye.
May walaal, waxaas waa filin, waxaas waa filin walaal, way ogeyd walaal, way ogeyd ummadda Soomaaliyeed
Inantaasi shaqaalay ahayd iyadoo iyadoo shirkadu jirtana way ka tagtay.
Laakiin way ogeyd walaal sheekadan inay sheeko filina tahay, inaan qofna lacag la siin walaal, way ogeyd, Ilaahay ka baqa.
Shirkadda oo iyadu
Way ogeyd oo way kala xayeysiinaysay.
koob iyo soddonka koobaad koobaad 31-keeday dadka caawisay.
Maxaa qaldan markay naagtii baxsatay soo fadhiisatay walaal? Koob hadday run sheegayso koob bay sheegi lahayd, maxaa been loo sheegaya?
Koob iyo soddonka koobaad bay u qabatay dadka.
Oo dhadhoon walaal, mar hore sheegi lahayd, inaga daaya.
Islaantoo shaqaysa shaqada iyadoo ka tagtay dee.
No, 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 waa markay gabadhii tagtay carartay dad fadhiisatay.
May Ka hor bay ka tagtay walaal, weydii bal kuwan la dhacay dee.
Maya, maya, mar hore walaal manaalay ka tagtay mar hore iyadu dhowr bilood bay sii maqnayd.
Maalay gabadhaas mar hore tagtay iyadoo meesha shaqaynaysay.
Haa, waa bes haddaba hadday mar hore ka tagtay waa fiican.
Mar horay tagtay iyadu.
Maya, way isku dhaceen oo iyadoo horey uga sii tagto.
Mar horay tagtay, dad badanna way u sheegtay, waxay tii waa layga qaadan waayey bay tiri. Inantaas iyadu way is eed reebtay, waxay tii xataa intaan dad badan baan u sheegay bay tii, markay joogtay iyo markay ka tagtayba maayo waa laga tala qaadan waayey, tala waa laga qaadan waayey inantaa.
Okay, sax.
Laakiin inay annaga nala talisay ahayd wallaahi, reer Burco inaanay safaadka aqoon waanu ka yaaci lahayn.
Maya, inay miidhiyihii soo fadhiisato inay awalba ka xayeysiin jirtay bay ahayd, qof waliba halkaa uu ka arki lahaa.
Haa waxay Inay soo fadhiisatay hadalka.
Waanu Hargeysaan ka daawaday, yaa i geeyey Hargeysa? Burco iyadaan soo gaadhin baan Hargeysa ka daawaday, tii taagta ka daawaday Hargeysa iyadoo aan Burco soo gaadhin saan la hadlay, WhatsAppka kala hadlay mar Warde iyo markaasay igu dhaheen Burcaanu ka furaynaa labaada, labaadeedii bay ahayd, waanu ka furaynaa, Burcaanu imanaynaa. Sidii baan u sugayey. Kabacdii waxaan galay afraad baan galay anigu. Markay labaad dhammaadkeedii ilaa kala barhkeedii intii ilaa 10-keedii waxay yimaadeen 20-keedii, 22-keedii meelaha. Adugu waxaan galay anigu afraad baan galay. Walaashayna markaasaabay gashayba. Marka ay keeneen Hargeysa bay ka gashay, iyagaan Hargeysa kasoo tegin. Sanad bay shirkadu shaqaynaysay. Innaga intaynu baranay 31-ka koobaad kama dambays ayay dadka caawinaysay. Maanti dhaweede dee la waayey. 31-ka koobaad bay xafladda aad iyo aad ugu adkaysay dadka ayaan xafladda qabanayaa.
Meesha Xamar bay ka furtay malaa markii hore, mar dambe Hargeysa timi.
Soomaalida meesha laga celceliyo meesha laga celiyo Soomaalida meesha laga celiyo lagama karaba, lagama karaba.
Maalin Hargeysa ugu horreysay Xamar markaasay tagtay ka furtay.
Karfanti ma lidiin keenay karfanti?
Lagama karo, lama karo.
Markaad dhimataan.
Ilaah baan ku dhaartay, waxaad moodaysay sidaan u nignig lahayn hooyaday haysatay furatay baan moodaysa. Ilaah baan ku dhaartay. Saan daacadda ugu ahayn baa kumaad malayn karin.
Horta hadday Meheradaheeda waa lala wareegaya dee, meheradaheeda la xisaabsana ya meheradaheeda yaa u shaqaynaya.
Ayadaba ma lahayn ba. Ayadaba ma lahayn. Dad kale iskala.
Meheradaha meelaha dadka tusaysa hadda boosharigii weynaa iyo meeshii wareejinta dharka iyo wixii dadka tusi jirtay maxay ahaayeen?
Laakiin sii wareejisay qaarkood, qaarna dee waxba kagamay tegin.
Waxaas ayada ma lahayn, ayada ma lahayn. Dadka lacagta ka qaadataa qaadana.